Majaajiliste Caws oo ka mid ah jilayaasha caanka ah ee reer Jabuuti ayaa maanta hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kalena waxa uu si weyn u ammaanay safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye. Waxaana hadaladii jilaaga caanka ah ee reer Jabuuti ka mid ahaa sida tan.
Halkan aan u imiday maxay tahay safiirkayga Kafaaliye oo hambalyo u diraya madaxweynaha yaga Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadraxayd iyo xukuumaddiisaba u wala diraya. Yaan anna hambalya halkan baan ka hambalyaynayaa. Safiirkuna hambalyo fiican buu u diray madaxweynaha yaga iyuu u diray iyo xukuumaddayadaba, waayo madaxweynaha iyagu waa kii Geeska Afrika iyo horumarka dalkayga gaadhsiiyey, waa aabbihii Geeska Afrika ee nabadda weeyaan. Si aad og tihiinba wuxuu qaaday bilad sharafkii nabadda iyo dalxiiska ayuu qaaday. Waa madaxweyne lagu dhiiran karo oo himilo fog leh. Ilaa cishadii uu qabtay hoggaanka dalka uu qabtay, wallaahi iftiinkiisii kolba in soo baxayena maanta waa kaa horumar dalkayga gaadhsiiyey. Dalka horumarkayaga adduunyada Geeskan Afrika iyo nabadda Geeskan Afrika oo dagaalo badan ay hadheeyeen iyo Carabtaba, annaka Ilaahay burdab dhaafay buu naga dhigay. Ayaankii dalkayaga iyo ayaankii dadkayaga iyo ayaankii madaxweynahayagaba Ilaahay bur dhaafay buu naga dhigay. Annaguna waxaan ku hambalyaynayaa haddaan ahay fanaankii weynaaye reer Jabuuti oo maanta la kulmay maxay adeecadahii Somaliland oo dhan ee adduunka laga daawanayey ee sida fiican u tabinaya codadka iyo muuqa iyo maqalkaba. Waan hambalyaynaya ninkana sidaaba anaguna leeyahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.